Madaxweynaha deegaanka Amxaarada iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa soo gaadhay magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar iyo qaybo ka mida golihiisa wasiirada ayaana si diiran ugu soo dhoweeyey wafdiga madaxweynaha Amxaarada garoonka diyaaradaha ee magaalada Jigjiga ee Garaad Wiilwaal. Soo dhoweyn kadib waxay wafdigu qadar nasashaha ku qaateen hoolka nasashada ee garoonkaasi. Intaasi kadibna waxay wafdigu deeq ka kooban calafka xoolaha oo dhan 31 gaadhi ku wareejiyeen madaxweynaha deegaanka Soomaalida iyo xukuumaddiisa, taasoo loogu tala galay dadka ay abaartu saamaysay ee ku nool deegaanka Soomaalida. Dr. Yiliqal Kafaala, madaxweynaha deegaanka Amxaarada, wuxuu sheegay inay waajib ku tahay inay ka qayb qaataan abaaraha deegaanka Soomaalida. Wuxuu sheegay inaanay tani ahayn markii koowaad ee ay wadi doonaan taakulaynta dadka ay abaartu saamaysay ee ku nool deegaanka Soomaalida. Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida, ayaa isaguna sheegay inay ka xukuumad ahaan soo dhoweynayaan deegaan kasta oo ogol horumarka dhanka nolosha ee ka socda deegaanka Soomaalida. Waxaanu wafdiga uga mahad celiyey sida ay ugu damqadeen dadka Soomaaliyeed ee abaartu saamaysay. Deegaanka Amxaarada ayaa ka mid noqonaya deegaano dhowra oo xilligan oo ay abaar xumi ka jirta deegaanka Soomaalida kaga qayb qaatay mucaawinooyin kala duwan. Waxay Daruus Xayd Gool, wararka MMTV, Jigjiga.